Weliba khaas ahaan nimanka Bahrarsame ayaa abti hawshaa dee fowdada wada. Cabdimadoobe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali baa hawshaa abti dee beeshaa dhagar iyo godob wixii ka dhasha nimankaa Bahrar Samaale.
Waa sargaal ka mid ah ciidamada huwanta oo muddooyinkii u dambeeyey ka dagaalamayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu si faahfaahsan uga warbixinayaa khilaafka u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbaante. Sargaalkan ayaa si weyn u eedeynaya ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo xubnaha kale ee kasoo jeeda jufada Bahararsame, kuwaas oo uu sheegay in dhibaato xooggan ay ku hayaan huwanta qeybaheeda kala duwan. Tallaabadan uu qaaday ninkan iyo go-aankan lama filaanka ee uu banaanka soo dhigay ayaa muujinaysa in huwanta dhexdooda khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay. Huwanta muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhex jiray kala shaki xoogan iyo khilaaf culus, kaas oo si weyn u saameeyey iyaga dhexdooda. Waxa uu ku dhawaaqayaa xubintan oo kasoo jeeda beesha waa Jaamac Siyaade oo kamid ah beesha Dhulbahante in iyagu ay qaadayaan tallaabo culus. Waxa uu tibaaxayaa in xitaa jufooyinka beesha Dhulbahante ay madaxa isla galayaan haddii sidan lagu sii socdo. Ninkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu tibaaxay in Laascaanood ay ka dhacayeen dilal qarsoon. Waxa uu sheegay in la dilay darawalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, si awood ah ayaa halkaasi loogu dilay ayuu yiri. Arrintaas ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa cadaawadda iyo khilaafka horka leh ee ka dhex jira jufooyinka beesha Dhulbahante. Xubno kale oo warbaahinta laga qariyay ayuu tibaaxay in sidoo kale lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo magaciisa uusan sheegin, haddana xog baaris dheer oo aan sameynay kadib waxaan ku ogaanay in ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yare, waxaana uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada huwanta. Waxa uu kasoo jeedaa jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante. Waxa uu si weyn muddooyinkii u dambeeyay uga xumaanayay dilalka qarsoon ee loo geysanayo haldoorka jufadiisa. Waxa uu sheegay in abwaankii weynaa halkaasi lagu dilay, sidoo kale darawalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad, isna halkaasi lagu dilay. Xubno kale oo kamid ah haldoorka ayuu tibaaxay in sidoo kale Laascaanood xubnihii lagu dilay halkaasi ay kamid ahaayeen. Arrintaas ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa cadaawadda iyo dagaalka ka dhexeeya jufooyinka Dhulbahante oo saacadba saacadda ka dambeysa sii laba qarxaya. Saacadihii u dambeeyey ciidamo badan ayaa kusii qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana taasi ay muujinaysay in beelaha dhexdooda dagaal uu ka dhex qarxi karo. Jaamac Siyaad oo la sheego inay u badan yihiin Laascaanood ayaa iminka waxa ay doonayaan in si toos ah ay uga dhiidhiyaan dhibaatada lagu hayo dadkooda iyo dhibaateynta shacabka ay ka soconaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaa lasoo wariyey in xitaa iyagu ay geysanayaan dhibaatooyin xogan. Sargaalkan waxyaabaha kale ee uu ka hadlay waxaa kamid ah maxaabiista ee lagu hayo Laascaanood in habeenba mid lala soo baxayo oo si toosa buuraha loo geysanayo, halkaasna lagu khaarijinayo. Si gaara ayuu uga hadlay, waxaana uu sheegay in Jaamac Siyaad eedaasi aysan dusha saaran karin, laakiin jufada Bahararsame iyo jufooyinka kale ee Dhulbahante ayuu tibaaxay in eedaasi si weyn loogu jeedinayo. Marka la eego ninkan iyo codkan qarsoon ee uu banaanka soo dhigay ee tibaaxaya xogaha kala duwan ee ka socda Laascaanood ayaa muujinaya in magaaladaas ay noqotay magaalo kawaana oo dadka lagu laynayo. Laakiin muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay in khilaaf kale uu ka dhex qarxay garaadada beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad, ayaa ka biyo diiday in dadka la laayo, in dadka kasoo jeeda Somaliland halkaasi lagu beegsado. Waxa uu tibaaxay in dadku ay ka dhaxayso ehelnimo, qaraabanimo, wiil iyo abtigiina ay yihiin, loona baahan yahay in la ixtiraamo deganaanshiyaha iyo wada noolaashiyaha deegaanadaasi. Marka la eego go-aanka uu qaadanayo Garaad Jaamac ayaa muujinaya inuu sii xoojinayo nabadda Laascaanood, laakiin dadkan ayaa waxay u muuqdaan in garaadku aysan ka dhagaysanaynin talooyinka iyo go-aanada uu qaadanayo. Laakiin garaadka ayaa ku dhaga adeegaya haddii sidan ay kusii socoto xaalku in isagu uu qaadanayo go-aan kaas oo banaanka soo dhigaya in gebi ahaanba uu ka hor imaanayo nidaamka huwanta. Waxa uu sheegay in Jaamac Siyaad si toosa halkaasi loogu leynayo. Waxa uu tibaaxay In abwaanka ciddii dishay ilaa iyo hadda aan gacanta lagu soo dhigin, sidoo kale raggii dilay darawalkiisa iyo qaar ka mid ah istaafkiisana ilaa iyo hadda aan la soo qaban oo cadaaladda haysan kasoo muuqan. Garaad Jaamac ayaa yiri waxaa suma cadaalada, waxaa sima maamulba. Taas ayaana muujinaysa in garaadku iminka uu doonayo in gebi ahaanba nidaamkan uu ka baxo, in gebi ahaanba uusan qayb ka noqon nidaamka huwanta ee halkani ka soconaya. Marka la eego codka sirka ah ee banaanka uu soo dhigay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yare oo ka mid ah saraakiisha huwanta, ayaa waxa uu banaanka soo dhigay oo uu si faahfaahsan uga hadlay khilaafka dhexdooda huwanta ka jira. Waxa uu sheegay in Jaamac Siyaad kulan weyn ay ku yeelanayaan Laascaanood. Kulankaas ayaa waxaa isugu imaanaya saraakiisha garaadka Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubnaha kale ee haldoorka waa bulshadaasi. Waxaa la filayaa in looga hadlo arrinta ku aadan dhibaateynta iyo dilalka tooska ee lagu hayo jufadan, sidoo kalena ay ku hayaan jufooyinka kale ee Dhulbahante. Marka la eego dhaqanka soo jireenka Dhulbahante, jufooyinkiisa waxaa ka dhexayn jiray dagaal toos ah oo iyagu dhexdooda ku dhex marayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee miyiga. Dagaalkaas ayaa u muuqda in iminka uu sii laba qarxay, in iminka uu si toosa halkaasi uga sii soconayo. Arrintaas ayaana keentay in ninkan uu si toosa uga hadlo. Waxa uu sheegay inuu u adkeysan waayey dhibaatada lagu hayo dadkiisa, isagoo banaanka soo dhigay in arrintaasi ay keentay inuu si toosa banaanka usoo dhigo xogaha ku aadan dhibaatada dilalka qarsoon ee haldoorka bulshada loo geysanayo. Marka la eego arrintaas ayaa ah mid weyn, mid sidoo kale banaanka soo dhigaysa in Jaamac Siyaad haldoorkiisii loo tashaday. Garaadka ayaana waxaa laga filayaa inuu qaato go-aan culus, kaas oo isagu noqonaya in gebi ahaanba jufooyinka kale ee Dhulbahante ay isku biirsadeen dilalka iyo khiyaanaynta bulshada kale ee Jaamac Siyaad. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa markii hore waxa uu arkayay in go-aankan uu yahay go-aan mideynaya beesha Dhulbahante, laakiin sida ilo xogogaala ay xaqiijinayaan, hadda ayuu garaadku ogaaday in arrintan ay u muuqato mid si toosa loogu beegsanayo jufada Jaamac Siyaad, lana doonayo in haldoorka siyaasiyiinta qeybaha kala duwan ee bulshadaasi halkaas lagu laayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in isagu dil qarsoon uu ka badbaaday. Shirqoolkaas ayaana waxaa loo maleegay markii la dilayay darawalkiisa. Waxauu sheegay ciddii darawalkiisa dishay in isaguna aysan u naxariisan, sidoo kalena qorshuu ahaa in isaga halkaasi lagu qaarajiyo, balse Ilaah ayuu sheegay in uu ka badbaadiyey oo dilkaasi uusan ku dhicin. Marka la eego arrintaas ayaa ah mid kale oo miisaan leh, mid kale oo culus, in garaadku qudhiisa uu ka badbaaday dil iyo shirqool halkaasi loogu maleegay. Wixii warar iyo dhacdooyin halkaasi kasoo kordha daafurka wararka iyo tabinada xiga ayaa halkan aan ku baahin doono ayaa si toosa ugala socon kartaa. Nabad.